다시 한번 전해드리겠습니다. 오늘 오전 9시 10분.
Diyaarad yeelata shirkadda diyaarado ee dalka Koonfurta Kuuriya oo wedi 179 qof yaa weliba haraabnimadan iyo ka burburtay garoonka diyaarado Meno ee dalka Koonfurta Kuuriya. Walibana hadda la xaqiijihaye dhimashada 122 qof, iyadoona lama qof keliya oo shaqaalaha diyaaradda ku tirsanayay nolol ka arag meelo la kawaysinye 55 qof kale. Diyaaraddan yaa waliba la sheegahaye iniya ku baho ay tahay cilada, iyadoona markaasi diyaaraddan la sheegay inay taayirada hoose iyo cilad iyo ku baho waayaan, iyadoona la sheegay inay ka darartay diyaaradda hoose. Muuqaalka diyaaradda iyo waliba la aragaya inay gadaal iyo ku gubadaasi, iyadoona markaasi iyo satoose meelasan ka gubati. Waliba markaasi diyaaradda saarnaayay 122 qof, iyadoo markaasi lama qof keliya oo shaqaalaha ku tirsanayay lah ka badbaadiyay. Waliba la sheegay inay 55 qof nolol iyo weliba geeriyo ilaa hadda la kawaaysinya, iyadoona dadkan la sheegay inay lama kumide iyo hayeen Thailand. Diyaaraddan iyo waliba la aragaya markii kaxaasi iniya markaasay qiiq madow eh iyo markaasay gadaaliyaha ku baxaaye, iyadoona iyo xigti qarax xoogan oo markaasay diyaaraddaas ku dhex qaraxaw. Kooxo samata bixinta iyo waliba iyo sheegana iniya ciidan adagta nin nolol kadeera 55ta kale oo markaasi nolol iyo geeraba la kawaysinya. Rakaabka diyaaraddan iyo sidii ama wada waliba iyo ku qaaday dalka Bangkok, iyadoona markaasi iniya garoonkiyo ku dhaqaaqnaba iyo Meno iyo markiiyo koranka haasiba meelasay iyo ka gubatay diyaaraddaas. 173 qof iyo waliba iyo an dhaladeena dalka Koonfurta Korea, iyadoona lama kumid iyo Thailand ayin meelo afar kumidana ilaa hadle xaqiijana meeliyon dhaladeen. Shirkadda Jeju Air iyo waliba iyo kumid taa shirkado diyaarado ee qiimaha jaban ee markaasi inkawiweyn ee Koonfurta Korea, iyadoona markaasi la aasaasay xilligii 2005-tii ama sanadkii 2005-tii, iyadoona markaasi iyo raaligelin iyo kubidii shilkan geekadhiye. Waliba iyo sheegtay inay markaasi sameeyi doonta wal kasta oo markaasi awoodase si aan ku falnagta shilkaasi. Shilkan waliba waa kii inka horeeya oo dhimasho eh oo markaasi hawajahaw shirkadan Jeju Air, inkastoo bili August 2007-dii diyaarad linka sow Bombardier oo yeelahayti shirkadan oo markaasi wedi 74 rakaab iyo markaas kubati wadada diyaarado ee garoonka, iyadoona markaasi koonfurta dalka, taasoona sababtay dhaawacyo deerow ilaa iyo 10 qof. Laakiin xilligaasi waliba iyo markaasi la sheegay iniyo dhimasho injarne keliya dhaawacyo ka koobanayti. Khubarada waliba iyo sheegana iniya markaasi warshada duulista ee Koonfurta Kuuriya yeelate rikoor markaasi ciidan adag oo dhinaga badbaadida. Dalka Koonfurta Kuuriya iyo weliba haraabnimadan Axade iyo lakowsiana diyaarad iyo sarnayan ilaa iyo 179 qof, iyadoona markaasi la sheegay in ka yaraan 120 qof iniya markaas meeliska dhimatay.